Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsiid tiiraanyada uga dirayaa marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed, oo shalay galabtii xaqii u yimi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasayo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland oo dhan. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay joogtaba, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Somali State oo Jigjiga ah, hadday tahay NFD, hadday tahay Jabuuti, dhammaan ummadda afka Soomaaliga iskale waa ka tacsiyadaynayaa. Nin weyn buu ahaa, nin qaran buu runtii ahaa, nin dhaqana buu ahaa, nin dhaqan dhalay buu ahaa, nin dhaqan ku abtirsada buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, kii waalidiintiina Allah dhaafo. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla. Ilahay innagana waxaan inooga baryayaa inuu toobadda inagu dilo oo dariiqa toosan ee hanuunkaa uu ina mariyo, dhammaanteena inaga yeelo kuwa xaqa u adeega. Waayo qof kastoo inaga mida fiyo minal ayaam baa tiisu imanaysaa oo adduunyada guudkeeda uu ka tegayaa. Marka camalka wanaagsan iyo toobadda un inaynu ku dadaalnay nala gudboon. Isaguna maanta ducuu inooga baahan yahay inaan u ducayno, dadkuna ay saamaxaan oo aynu saamaxno. Waa marxuum maanta ayuunbaa inala gudboon. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.